Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa-iideyso Channel. Maanta waxaa faa-iideysaneynaa qiso ku saabsan hooyo caqli badnayd oo aada uga fikirtay dhaqaalaha reerkeeda siduu uu kobci lahaa. Waxaa jiray qoys ka kooban hooyo iyo aabo iyo caruur. Waxaa ka waramaya qisadan aabihii reerka lahaa. Wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeyn jiray shaqo, waxaan qaadan jiray mishaar igu filan igana badan weliba. Haddana sida iyadoo ay sidaa tahay, reerkayga, wuxuu yiri, deen kama bixi jirin. Mar walbaba, bil walba waxaa nalagu lahaan jiray masaariifta marka aan maareeyo kadib deen ayaa nalagu yeelan jiray. Nolosheena marka aan wixii dhaqaale ahayn soo shaqeeyo, aan guriga keeno, yacni aan guriga arrimihiisii ku kala maareeyo, waxbarashadii, maxay ahayd, raashiinkii, noloshii oo dhan, lacagtii waxbaa igaga haray. Haddana waxaas iiga haray ma dhaqaaleystuu dhahay. Qof dhaqaalihiisa meel dhigta oo wax ka fikira ma ahayn. Reerkii deen ayuu ka bixi waaye. Hooyadii oo ilmahayga hooyadood ayaa, wuxuu leeyahay, waxay keentay fikrad. Waxay dhahday, mishaarkaaga marka uu soo dhaco waa inaad aniga igu wareejisaa gebi. Waan dhibsadayuu dhahay markii hore, laakiin haddana waxaa isdhahay bal ku tijaabi waxay sameyn doonto. Waxaa dhacday bishii markay dhammaatay, bishii ugu horeysayba mishaarkii markuu iisoo dhacay, intii iisoo dhacday oo dhan waa ku wareejiyey, aniga oo isleh bal waxay sameyso aada fiirisid bishaan. Waxay sameysay noloshii reerka wixii dhaqaalo u baahnay oo dhan ayay ku maareysay, waxbarashadii caruurta. Anigana waxay isiisu dhahay qeyb ay dhahday noloshaada ku maarey, yacni meerkaan shaqada aaday waxaan baska ku raaco, waxaan moobeelka ku shubto, wax igu filan. Waayahay, waxay sameysay bishii ugu horeysay waxay naga dhiibtay qaar kamid ah deyntii, iyadoo marka hore aan deen nalagu yeelan jiray. Isla bishiiba waxay dhiibtay qaar kamid ah deyntii nalagu lahaa ayay bixisay. Wuxuu dhahay waa ku farxay. Haddana bishii kale sidoo kale waxaan sameeyey, mishaarkii markuu iisoo dhacay sidii oo kale waan ku wareejiyey. Iyadana sidii ay yeeshay, noloshii qoyska way maareysay, arrimihii waxbarashada caruurta sidoo kale. Anigana qeyb igu talagashay ayay isiisay oona iga badneyn igana yareen. Haddana bishii bishii ku xigtay waxay naga bixisay deen, oo deen cusub nalaguma yeelanin, nalooma qorin. Waxay sidaas ku wada dhowr bilood. Mar walbaba oo mishaarka aan u dhiibo waxay sameyn jirtay nolosha reerka ayay maareyneysay, kadibna waxay bixin jirtay deemihii nalagu lahaa. Dhowr bilood waxaa naga baxay wixii deen ah oo magaalada nooga lahaa oo dhan, dhinac walba ha ahaatee deemihii oo dhan way bixisay. Deemihii markay dhammaadeen ayaa waxay bilowday sidii haddana anigana, maadaama aan arkuu leeyahay aabaha inay dadaaleyso oo dhaqaalaheeni guriga un si fiican ay ugu maareyneyso, kama shakinin oo dhaqaalihii sidaan usoo helo ayaan u keenaa guriga, wixii aan mishaar kasoo helay iyo wixii aan banaanka kasoo helaba iyadaasaan ku aaminaa. Waxay sameysuu dhahayay, bishii markii ay naga dhamaatay deynta, bishii ugu horeysay oo deynta naga dhamaatay, waxay soo iibisay xabad digaagad ah iyo xabad diiq ah iyo guri yar oo ay ku noolaadaan iyo wixii raashiin ah ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu dhahay waan yaabana, maxay waxaan ku sameyn rabtaa aan isleeyahuu dhahay. Digaagadii iyo diiqii ay si fiican u dhaqaaleyso, cunto fiicanna way siisay. Digaagadii waxay bilowday inay ukumo dhasho. Ukumo markay dhashay, ukumay dhashay, ukumay dhashay, ukumo badanay dhashay. Ukumihii haddana dooradii ay waxay ku sameysay, dooradii ku fadhiisiisay. Waqtigeeda markii la gaaray dooradii waxay dhashay digaa ilmo yar. Ukumihii yacni waxay soo bujiyeen doorayaal kale oo aada u badan. Markay sidaa ahayd digaagadihii way bateen, way bateen. Wuxuu dhahay digaagadihii waa waweynaadeen kuwii la dhalay, waxay bilaabeen ukumo inay dhalaan. Iyadiina waxay bilaawday dooradii inay siiso cunto aada u fiican. Digaagadii waxay sameeyeen ukumo aada u waaweyn oo magaalada ukumaha laga hela ka waaweyn ayay dhalayaanba. Waxay sameyneysaa, way udhiga ukuntii, way aruurineysaa, way aruurineysaa, way suuq geyneysaa. Wuxuu dhahay ani waxay ila ahayd ganacsi daciif ah, wax laysku wareeriyaba aan ahayn. Waxay sidaa sameyso, sidaa sameyso, doorooyinkii way bateen, ukumihii way iibisaa. Meeshii marka hore deenna loogu yeelanayo, wuxuu dhahay waxay bilowday inay dhaqaalo meel noo dhigto. Lacagihii aan ka keenayay Shaqada meel ayay noo dhigtaa. Dooradan dhaqaalaha kasoo baxana masaariifta reerka ayay ku asturtaa. Wax la kala khiyaanayana ma aha, dad is og ayaana. Waxay digaagadihii way bateen uu dhahay, way bateen, way bateen. Markay 50 digaagadood noo gaareen ayay waxay dhahduu dhahay, digaagadan waa inaa guri u sameynaa. Lacagihii aan meel dhigan jirnay ayaa waxaa ugu sameynay meel ka baxsan gurigeena ayaan uga sameynay meel yar oo ku filan 50koodaas iyo wixii soo raaca. Sidii way dhali jireen digaagadihii, way dhali jireen, way dhali jireen. Maalin walba ukuma aada u badanaa la dhalaa, ukumihii waa loo dhigaa, digaagadihii aaday u bateen. Bes halkii meelay yareed buu ku filnaa weysay. Waxaa u iibinay, u dhahay, jago dhulaa u iibinay, xanaanaa uga sameynayba, xanaano oo digaagada loogu talagalay, guryo loogu talagalay, qaab nololeed fiicana loo sameeyey digaagadii. Waxay noo noqoto, dhahay, mashruuc kusoo biiray nolosheena. Markii hore iyada basaa maamuli jirtay, way ka tira bateen. Waxay qabsatay shaqaalo uga shaqeeya digaagada, nolosheeda, caafimaadkeeda, cuntadeeda iyo shaqaalo kale oo u suuq geeya ukunta. Waxay noqotay, dhahay, kambani yar oo digaagadahaas maamula ayay iyada noqotay. Waxay qabsatay shaqaale u iibgeeya digaagadii ama ukumaheedii. Digaagadihii haddii la doonana waa la iibiyaa, digaagadnimada waa lagu iibiyaa, haddii la doonana ukumaha ayaa ukun ahaan loo iibiyaa. Waxay sidii nolosha ahaataba digaagadihii waxay noqdeen digaagada ciid ka badan, aada iyo aada u badan. Wuxuu dhahay waxaa noqonay kambani, dhulaa iibsanay oo digaagadaheena aan ku xareysano, shaqaalaha noo joogo, maamadii xisaabiye ayay shaqaalihii u tahay. Kadib waxaa iibsanuu dhahay gaari. Gaariga waxaa ku iibgeynayuu dhahay ukunta. Ani wuxuu dhahay waa shaqeeyaa weli, mishaarkayga yar markaa soo qaata waa keenaa, mishaarka meelay noo dhigtaa, noloshii gurigeenana dooradaas iyo ukunteeda ayay ku maareysaa. Waxay iibsatuu dhahay gaari, gaarigaas ukumaha ayuu suuqgeeyaa. Markii hore gaari kira ah ayaa ukunta noo suuqgeyn jiray, hadda waxay iibsatay gaari iyada leedaha oo ukuntii ugu buufsan tahay. Ukuntii ayay suuq geysaa iyo digaagadihii wax lamid ah. Gaarigeedii iyada ayaa wadata. Waxay nolosha sidaasii ahaataba meesha waxay isku bedesho dhahay kambani. Waxay dhahday aniga maadaama aa shaqaalo tahay, shaqadii iskaga soo tag shaqadan, maadaama adi aabihii reerka tahay, adiga maamulo ka noqo. Wuxuu dhahay kambanigeeni digaagadaha iyo ukunta soo saaray ayaan maamulo ka noqday iyo xisaabiye intaba. Waxaan iibsanay gaari, waxaa noo shaqeeya shaqaale. Markii hore markaa ani shaqeyn jiray oo aniga mishaarka ah soo qaada reerkeyga uu ku filnaaneynin oo weliba deen la iigu yeelanayay, halka xaba doorada ahaa oo xaaskeyga ee reerka kusoo biirisay wuxuuna gaarsiiyey inaan noqono kambani leh digaagado oo dooradooda magaalada iyo banaankeedaba loo iibgeeyo. Wuxuu dhahay kambaniga ayaan aniga maamulo ka ahay, waxaa noo shaqeyso shaqaale aada u tiro badan. Ani iyo zawjadeyda waa iskaalmaysanaa, annaga ayaa xisaabiye iyo maamulo isu ah. Waxaa iibsanay gabaari qaali ah, waxaan dhisnay guri qurux badan. Nolosheenana waxay tahu dhahay dadka ugu dhaqaalaha badan magaalada ayaan ku jirnaa. Marka qisadii intaas ayay ku dhamaatay, laakiin qisadan waxay diraysaa fariin. Fariintaas waxaa waaye labada qof ee guriga ee madaxda ka wada ah inay is aaminaan. Aabaha hooyada ra'yigeeda inaanu yasin. Aabahan hadduu maalinta dhihi lahaa mishaarkeyga xagaama geline, deen haddii la igu yeerta anaa la igu yeertee us hadduu dhihi lahaa, horumarkaama gaari lahayn. Marka waxaa fiican labada qof ee reerka wada leh inay is aaminaan, inay wada tashtaan. Labada qofna qof walba uu isdhaho reerkan adaa si khaas u leh ee horumarkiisana inuu ka fikiro. Badanaana fikradaha horumarinta reerka hal qof wax kama keeni karo. Labada qof inay iskaashadaan oo qofba qofka kale. Maahmaada Soomaalida in laga gudbo oo ahayd labada qof isla nool colna ma aha, heshiisna ma aha. Maahmaahdaas in laga gudbo oo la noqdo dad heshiis ah, welibana horumar jecel, inay midba midka kale sabab uu u noqdo inay horumar gaaraan. Mida kale waxay diraysaa fariin oo ah ganacsiga ama horumarka meel sare kama bilowda ee wuxuu ka bilaabdaa meel hoose. Maanta dadkan oo kambaniga ah oo ukun guryo ka dhistay oo gawaari ka iibsaday maxay ka bilaabeen shaqadooda? Hal xaba dooro oo suuqa laga soo gaday. Marka horumarka albaabka intuu kuusoo garaaco waa ikan kuma dhahaye, horumarka waa la raadsadaa, waxaana laga soo bilaabaa sifir ama zero waa laga soo bilaabaa, kadib ayuu hor u kacayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.